Gabadhan yare miskiinta muddo dheer ayay dulminayeen, balse ugu dambeyn 10 sannadood kadib waxaa dhacday umuurtan la yaabka leh, waxaana la ogaaday sirtan cajiibka. Haddaba maxay tahay sirta la yaabka leh la ogaaday 10 sannadood kadib? Sidee wax u dhaceen? Xagee bayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsanaya, saaxiibayaal, kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saaxiibayaal. Sidoo kalena saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin, inay jimco tahayna qorshaha ku darsada. Saaxiibayaal, soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo lagu tilmaami karo min mucjisaati alkown. Qisada jeerkan, saaxiibayaal, ama moogan ama markan ama xilligan ama goorta tan ama aminkan, waa qiso aad u layaab badan, waa qiso aad u xanuun badan, waa qisadii ugu horreysay runtan idin sheegay anigu aan la ilmeeyey bate dhammaadkeeda markaan gaaray ama daqiiqadaha ugu dambeeyey. Waa qiso aan qirooday oo aan dareemay yacni murugo iyo aan dareemay yacni naxdin, waxyaabo aan la kala garan karin dee, naxdin miya ama muruga miya, qeyra miya, waxaasoo dhan waa dareemi doontaan gabagabada qisada markaad gaartaan. Laakiin bilowga hore wax walba si caadiya, si qabow, si dabiiciya, nolol caadiyo iska dee taad garanaysa ayay ku bilaabmayaan wax waliba. Haddaba sidee wax u dhaceen? Hakabayse ka dhaceen? Qisadan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Xilliga ama sanadka aynu joognahay waa 2022-kii. Sanadkaas 2022-kii waxaa magaalada Jidda ku nooleed haweeney waayeel ah oo lagu magacaabo Umu Hilaal. Umu Hilaal markaas ahaan waxay kasoo jeedaa gobolka Xadramowd ee dalka Yaman, gaar ahaan magaalada Mukalla. Mukalla waa magaalo caana oo magaalo dekedeed ah oo dee dalka Yaman ka tirsan. Hooyadan marka Umu Hilaal waxay kasoo jeeday magaaladaas lagu magacaabo Mukalla, laakiin xilliga 2022-kii waxay ku nooleed dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Jiddi, ayada qudheeduna magaalo xeebeedka quruxda badana. Umu Hilaal haddaba waxaa caado u ahayd in ay habeenkii ama dee galabtii gelinka dambe ayay waxay soo fadhiisan jirtay meel xadiiqad ah, meel yacni beer ah oo jardinooyin iyo meelo dooga iyo dee waxaa leh oo qurux badan oo dee indhaha u roon ayay soo fadhiisan jirtay galabtii. Meesha marka waxaa isugu iman jiray dumarka xaafadaasoo dhan baa isugu iman jiray. Meeshaasaa lagu kala warqaadan jiray, waa la isaga sheekaysan jiray, neexaw bay isaga qaadan jireen ilaa habeenkii cishihii. Dee markaa xilliyada markii la gaaro iyo kusoo kala jiciiran jireen oo hooyo waliba dee waxay qaban jirtay gurigeeda ayay aadi jirtay. Umu Hilaal marka halkaas ayay caadiyan waxay tegi jirtay galab kasta, waqti bay kusoo qaadan jirtay. Haddaba galab galbaha ka mid a marka yaa Umu Hilaal waxay tagtay marka meeshii ahayd majliska ama xadiiqadii ama beertii ayay tagtay. Umu Hilaal marka beerta markay tegeyso waxay gacanta ku haysan ku wadan jirtay oo markasta ay kaxaysan jirtay gabar yaroo 10 jir ah. Gabadhan yar marka waxaa lagu magacaabaa Sayn. Gabadhan markay weydiiyaan marka hooyooyinka kale meesha jooga, waxay dhihi jirtay gabadhan waa gabadhaydii. Ayagu marka ma fahmayaan de wax loola jeedo waa gabadhaydii, maxaa yeelay dee maamadan waa waayeel oo da'aad sideetimaad, sideetameeyadii da'aadaas ku jirtaa, yacni sanadeeda markii la fiiriyo waa 80 jir meelaha. Marka gabadhan yarna dee ma dhali karayso, way u jeedaan, laakiin haddana waxay dhahaysay waa gabadhaydii. Marka waxay isdhihi jireen niyo gabadhan ma ayay u tahay? Ilaa hooyooyinka markay gabdhaha ayeeyaha u yihiin, ayada u yihiin, waxay iska yidhahdaan waa gabadhaydii. Waxaa laga yaabaa xataa gabadha nin wiilkeedu uu qabo inay tiraahdo waa gabadhaydii, yacni gabadheeda iyadoo ay dhashay iyo midda ayada u tahay iyo midda wiilkeedu qabo iyo waxaasoo dhan ba de waxay dhahaysaa waa gabadhaydii. Marka hooyooyinka de waa naxariis badan yihiin. Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda kuwa noolna ha u daa'imo, kuwa dhintana Ilaahay qabuuraha ha u nuuriyo oo janna firdowsaha ka waraabiyo. Waxa weeye waxa ugu dadka ugu qiimaha badana nolosheena saameynta kule weeye, dhalashadeena ilaa dee magaranaysaa nolosheena oo dhan. Haddaba Umu Hilaal halkaas ayay tegi jirtay marka iyadoo gabadha yar kaxaysanaysa. Hooyooyinka kalena kumay sii mashquuli jirin, waxay hadalka kusoo gaabsan jirtay waa gabadhaydii. Maalin maalmaha ka mida marka iyo xilli galaba Umu Hilaal waxay tagtay meeshii beerta ahayd ee waqtigay ku qaadan jirtay ee markaa dumar kalena ay fadhiisan jireen, ayadoo gabadheedii yara dabcan gacanta ku haysataa. Meeshiiba tagaan, way iskaga shaaheeyeen, waqtiba ku qaateen, way iska sheekaysteen. Umu Hilaal marka galabtaas waxay tabtay oo meeshay ka dhex weysay hooyo kale oo ka mid ahayd hooyooyinkan meesha soo fadhiista oo lagu magacaabo Umu Cumar. Hooyadiiba weyse, waxay tiri markaa Umu Cumar maxaa ku dhacay, xageed qabatay galabta, uma jeede? Waxay ku yidhaahdeen Umu Cumar soo maaha, waxaa u taala tacsiyo, waxay aaday dee meel tacsiyo taalo, qof dhintay bay aaday oo xaggaasay booqanaysaayo, dee ma garanaysaa, berri iyo maanta iyo way naga maqnaanaysaa. Waxay ku tiri marka yaa dhintay oo qofka dhintay waa kuma?
Marka waxay ku yidhaahdeen waxaa dhintay nin ka tirsanaa xulka qaranka Sacuudiga kubadda cagta, oo dee nin mashhuur oo caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Khaalid Saylaci. Khaalid Saylaci baa dhintay oo qaraabay ahaayeen, haddii halkaasi ku maqan tahay oo dee Alla ya raxma, ninkaasina wuu dhintay, ayana dee meeshaasay booqanaysaa oo dee mar way noo iman doontaa insha Allah wiiga xiga ama toddobaadka soo socda, markaasi dee imanaysaa oo majliskay kusoo noqonaysaa. Hooyadii marka okay bay tiri, Allahu naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshiiba cabaar iska sii joogan, iska sii sheekaysanayeen. Dumarkii marka waxay bilaabeen in ay ka sheekaystaan Khaalid Saylaci iyo intuu kubadda cagta ku jiray, wacdarihii uu dhigi jiray iyo taariikhdiisii iyo in xanuunkan uu dhintay muddo sanawaada uu la xanuunsanayay oo dee ugu dambeyn uu dhintay, oo sawiradii tacsidiisa iyo wixii inay kala falanqeeyaan oo faaqidaan bay galeen. Hooyadii Umu Hilaal ahaydna meesha fadhisaa, sawiradiisaa loo egeegayaa. Khaalid Saylici, Allah u naxariisto, muddo dheer buu isbitaalka ku jiray, xanuunkuu dhintay caynkaaba. Mar qura sidii loo sheekeysanayo, sawiradii loo rogrogayo oo lalahaa dee Allah u naxariisto, unbaa Umu Hilaal intay hal mar booday oo gabadheedii yarada Sayn intay gacanta ku dhigtay yay meeshii qaylo iyo orod kaga baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allaahi wa nicmal wakiil, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah, ilaahow naxaf. Orodkaasaabay ku baxday. Hooyooyinka kale marka way yaabeen, mustaqrabiin, maxaa ku dhacay Umu Hilaal? Maxay la qaylisay? Maxay la yacni caadi baa ahayd oo nala sheekaysanayso sawiradan iyo waxaan markaan ka sheekeynayno caadi isaga sheekaysan, mar qura unbaaba isbedesho, booday, gabadha yaraana wala carartay. Maxaa ku dhacay? Haddana waxay is yidhahdeen waxaa laga yaabaa qof iska waayeelaho, waxaa laga yaabaa ninkan dhintay iyo waxaan inay la murugootay. Haddana ninkan shaqaba isku ninkan waa nin Sacuudiyaana oo haddana gobolada kale ee aan xataa Yaman xad kale lahayn buu kasoo jeedaa, qaraabanima kama dhaxayso. Ayadu waxay ka timid Mukalla oo Yaman meesha ugu dambeysa ah. Maxaa iska galay? Maxaa ka dhexeeya ninkan ugu murugoonaysaa? Haddana waxay yidhahdeen waa iska caadiyo, qofku inuu murugoodo damiirkiisa waxaa waa iska caadiyo, wax dhibaatahay kuma jiraan. Farahay ka qaadeen, shaqadoodiiba iska sii wateen iyo kobantigoodii iyo wixii tacsidii iyo wixii. Umu Hilaalna sidaasay meesha kaga baxday iyadoo qaylinaysa. Umu Hilaal markaa qayladaas inay majliskii meesha dumarka joogeen kaga soo tagtay baa ugu dambeysay. Dib dambe umay arkinba, maalintii xigtay may arkin, maalintii labaad maysan arkin, maalintii saddex, toddobaad dhanba meesha kumay soo noqonba. Beertii xadiiqadii maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Toddobaad dhan markii waayeen marka waxay yidhahdeen "Niyo waxbaa qaldan," bay yidhahdeen. Umu Hilaal yani habeenkii dhowdna meesha qayle kaga baxday oo iyadoo murugaysan bay naga tagtay oo qaylinayso naxsan oo u muuqanaysa dee in wax ka qaldan yihiin. Dee wiig dhanna way naga sii maqan tahay oo nagumay soo noqon. Marka maxaa qaldan bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waanu soo booqananaa bay yidhahdeen, gurigeedii baynu tegaynaa, bal waxa ku dhacay baynu soo xaqiijinaynaa. Dumarkii koox ka mida marka ayaa soo jicirtay. Waxaa la yimid marka gurigii Umu Hilaal halkii deganeed, waa la garanaya dabcan, waxaan waa wada deris reerahani. Albaabkii soo gargaraaceen, gow gow, waa laga furay. Marka asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, Umu Hilaal baynu rabnaayo, ma joogtaa? Markaasaa la yidhi Umu Hilaal, haa, Umu Hilaal waxaa la yidhi Allah caafiyo, waxay ku jirtaa isbitaal, xaaladeedu ma sahlana, marka halkaasi ku jirtaa, toddobaadkan oo dhan ba isbitaalkaasi ku jirtay. Waa maxaa ku dhacay? Maxaa qalad? Wallahi waxay yidhahdeen waa xanuunsanaysaa oo isbitaalkaasi ku jirtaayo, xanuun ay muddaba la tiixaysay oo ay la xanuunsanayd baa ku soo kacay, marka xaaladeedu waa allu sahal. Dumarkii marka way soo jicirteen, waxay yidhahdeen bal isbitaalkii baynu kusoo soo firinaynaa. Isbitaalkii markay tageen waxaa la yidhi qolka ICU-ga ku jirtaa, xaalad degdega, mar way mir daboolmaysaa, mar way soo baraarugaysaa, marka cidina ma booqan karayso, cidina uma geli karayso, xaaladeedu ma sahlan. Dumarkii marka waa isaga soo tageen. Haddaba marka meeshan waxaad isweydiinaysaa maxaa ku dhacay Umu Hilaal? Umu Hilaal nin dhintay meel looga tacsiinayo, looga hadlayo, sawiradiisa lagu wadaagayo unbay kasoo carartay. Markay guriga timidna de kadib isbitaal baaba la geeyay, koomay ku jirtaa oo isbitaal ICU ku jirtaa. Maxaa ka dhexeeya geerida ninkan lagu magacaabo Khaalid Saylici iyo Umu Hilaal? Sababtii ugu murugeysanta maxay tahay? Sababtii ay beerta kaga soo carartay dumarka iyadoo naxsan ay kaga soo jiciiratay maxay ahayd? Su-aalahaas oo dhan jawaabtooda saan u helno dib baynu u noqonaynaa, muddo 10 sano ayaynu dib u noqonaynaa. 2022-kii baynu joognaa soomaha? Waxaynu tegaynaa 2012-kii baynu tegaynaa. Xilligaa waxaynu joognaa magaalada Mukalla, dalka Yaman. Xaaladda dalku iska degantahay, alxamdulilah. Weli dagaaladii wixii may qarxin oo dagaaladu de waxay qarxayaan sanadka xigay 2013-kii, 2014-kii, xilliyadaasay qarxayaan. Xaaladda dalku markaan way roon tahay. Haddaba Mukalla waxaa ku nooleed marka hooyadan lagu magacaabo Umu Hilaal iyo odaygeeda oo lagu magacaabo Abu Hilaal iyo caruurtooda. Reerkan marka Abu Hilaal iyo Umu Hilaal waxay dhaleen ilaa lix caruura, afar wiil iyo laba gabdhood bay dhaleen. Wiilka ugu weyn marka waxaa lagu magacaabaa Hilaal, waa ninka loogu magac daray kunyada loo siiyey hooyadan iyo aabbaha. Labada wiil ee xiga waxaa lagu kala magacaabaa Haani iyo Rida, ayagana waa labada xigxiga wey.
Midka ugu yarna waxaa lagu magacaabaa Riyaad. Gabdhaha sidoo kale laba gabdhood bay reerkani dhaleen, afarta carruurta bay haysteen. Wiilasha marka midka ugu weyn ee lagu magacaabo Hilaal wuxuu ahaa maxaami buu ahaa, wuxuu ahaa qareen buu ahaa, wuxuu ka shaqaynaya dalka Sacuudi Carabiya ka shaqaynaya, halkaasuu dee qareen shaadir oo weliba aad loo jecel yahay buu ahaa. Labada wiil ee xigee marka lagu kala magacaabo Haani iyo Ridda, ayaguna macallimiin bay ahaayeenoo iskuullada iyo waxbarashada iyo caynkaas waxaas ku jireen. Wiilka ugu yar ee lagu magacaabo markaa Riyaad asaguna wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray dentalka iyo dhakhtarka ilkaha. De anugu garanmaya Carabta waxay ku jecel yihiin dhakhaatiirta ilkaha. Qof kastoo qisooyinkan ku jira oo aad arkayso waxaa lagu leeyahay dental buu ka shaqeeyey, dental buu ahaa, dhakhtar caynkaas soo bartay. Malaha dentalka iyo ilkaha iyo isqurxinta waxaas aad u jecel yihiin baan malaynaya, inkastoo dhakhaatiirta kale surgeryga iyo howlaha kale, camaliyaadka kale iyo dhakhtarka carruurta, cudurrada guud, kuwaasna dee ay xaadir ku yihiin oo markasta ayagana la barto kuliyadaha, haddana dentalka dee waxa weye aad baa loo xiiseeya xagga. Wax la xiiseeyana uu yahay dee qofka ilkihiisa iyo nidaamkiisa iyo cudurro badan baa ku dhacay ilkaha, inkastoo Soomaalidu hadday kusoo baraarugaysoba. Haddaba almuhim, wiilka ugu weyn marka wuxuu ka shaqayn jiray lagu magacaabo Hilaal dalka Sacuudiga ayuu ka shaqayn jiray, halka ayuu qareen ka ahaa. Wiilasha kalena macallimiin bay ahaayeen Mukalle ka shaqaynaya. Ninkan lagu magacaabo Riyaad ee ugu yarna wuxuu ahaa markaa dhakhtar buu meesha uu ka shaqaynaya ku yaala isla Mukalla. Haddaba wiilashan marka labada gabdhood ee la dhashay, afartan wiilo dhashay reerkan ay dhaleen, Abu Hilaal iyo Umu Hilaal, waxaa kala qabay ilma adeeradood, laba wiil oo uu dhalay adeerkood oo lagu magacaabo Aslam. Aslamkaas qudhiisu saddex gabdhood uu dhalayna waxaa kala qabay Hilaal iyo Haani iyo Ridda. Saddexdaa wiilo waaweyn waxay qabeen saddex gabdhood oo uu dhalay adeerkood Aslam. Aslamka laba wiil uu dhalayna waxay qabeen laba gabdhood oo reerkan ay dhaleen oo wiilashan la dhashay oo Abu Hilaal iyo Umu Hilaal ay dhaleen. Reerku marka sidaas ayay gabdhaha isku dhaafsadeen oo ilma adeerkunbaa saa loo kala guursaday. Laakiin wiilka reerkan ugu yar oo lagu magacaabo Riyaad, yacni asagoo weli muu guursan oo marka uu shaqaynayay wuuna ugu yaraa marka, laakiin hooyadii Umu Hilaal baa waxay u qorsheynaysay inay gabar siiso, gabar yacni ay u soo sahmisay oo dee akhlaaqdeeda iyo waxeedoo dhan iyo soo jeegarasay yay lahayd. Markuu ninkaasi dee uu soo weynaado oo 20 mas-uuliyad uu qaadi karo, gabadha uu guuro. Laakiin ninkan yani markaa wuu shaqaynaya, laakiin markii yani ay munaasab noqotay ka hadlaysaa oo dhakhtarba hadduu isbitaal ka shaqaynaya waa nin weyn, laakiin yani xilliga uu guur isu soo diyaar garoobo oo ama qarash uu diyaarsado ama jaamacadii laga yaabo inuu xilligaas oo jaamacadda dhigta haddana sidoo kale dhakhtar ahaa, marka xilliga uu diyaar noqdo, guur diyaar u noqdo, guur iyo waxaabuu soo hadal qaado, gabadh baa ii diyaarsan ba dhihi jirtay. Gabadhan markay doonayso inay u guuriso wiilkeeda lagu magacaabo Hilaal, yacni wiilkeeda waxaan ka hadlaya lagu magacaabo Riyaad, waa gabarh yar oo lagu magacaabo Sayna. Sayna markaa iyada walaasheed baa dhashay, Umu Hilaal walaasheed baa dhashay, laakiin waa gabar yar oo maskiin oo dee aabaheedna uu dhintay oo agoonnimo kusoo kortay oo ayada iskala joogtaa. Marka Umu Hilaal baa iska haysato, yacni Umu Hilaal gabadhaas way koolkoolinaysaa, way u naxariisanaysayo, de walaasheed baa dhashay soo maaha, gabadha yar maskiin, gabadha iga leexdo waa garanaysaa, cid la hadli kartaa ma jirto, ma garanaysa. Gabadha way u naxariisay, yaraanteedoo kale ula dhaqmaysaa. Waa bilowgaa hore, laakiin gadaal baa wax walba iska bedeli doona. Meeshaan waxa weeye wax la saadaalin kara maa wax soo socda. Umu Hilaal marka gabadhaas bay lahayd markii ayaduna xoogaa soo weynaato, dee soo qaangaadho, ninkaasna uu guur soo diyaar garooba, dee aad isisiisid. Markaa ugu dambeyn markaa ninkii lagu magacaabayay muxuu ahaa Riyaad yay u sheegtay inay gabadhaas siinayso, gabadhana diyaar tahay. Isna wuxuu yidhi muwaafiq. Gabadhii baa loo bandhigay ahayd markaa Sayna. Ayana waxay tiri diyaar bay tiri, ninkaas wiilka habartay dhashay haddana dhakhtarka ee lagu magacaabo Riyaad, diyaar baan wahayna guursado. Hooyadeed bay marka u tagtay iyo adeeradeed iyo gabadhan, dabcan dee walaasheed baa dhashay, laakiin yacni family kale kasoo jeeda, adeeradeed iyo wixii baa joogay iyo walaalaheed iyo dadkii ba u tagtay. Gabadhii marka waa lasoo siiyey, waxaa leeyahay katbul kitaab baa leeyahay, gabadhan way idiin joogtaa yacni, laakiin markaad doontaan mehersada, markaana guursada, arooska iyo hawshii dib baynu u dhiganaynaa, sidii dhaqanka Soomaalidu ahaan jiroo kale. Yaa ayagana gabadha lagu siinaya, laakiin sanad kadib baa guurkii iyo wixii dib usoo diyaar garoobaysaa. Khalaas, waa la heshiiyey. Markaa Umu Hilaal marka xilligaas marka waxaa dhowaan guursaday sidoo kale saddexdii wiil ee kale ahaa Hilaal iyo Haani iyo Ridda. Wiilasha marka waxaa ugu weynaa soomaha ninkii lagu magacaabay muxaamiga ahaa ama qareenka ahaa ee lagu magacaabay Hilaal. Hilaal marka labadii wiil oo kale u kaxeeyey, wuxuu geeyey dalka Sacuudiga. Wuxuu yidhi shahrul casal baad halkaa kusoo qaadanaysaan buu yidhi, bisha malabkaad kusoo qaadanaysaan, waqti qurux badan, noloshiina caynka. Marka dadkan Carabta waxay nooga duwan yihiin, reerku markii la dhiso reer cusub ee nin iyo xaaskiisu ay aroos galaan, arooska markay ka baxaan bil bay u baxayaan dalxiis oo wadamada ma garanaysaay reer galbeedka iyo dee koley lacagtooda bay ku xidhan tahay, ama isla dalka gudihiisa meelaha gobolada kale aadka u wanaagsan. Meelahaas la tagaya, bil baa meelaha lasoo joogjoogaya, lasoo qaboojinayayo, kadib baa dib loo soo noqonaya reerkii. Markaasaa noloshiisii halka hadda laga sii ambaqaadaya. Marka qodobkaas wuu naga dhiman yahay. Waxaan isleeyahay conflict ama isku dhacyo ama qardoofooyin badan oo markii reeruhu isguursadaanba, ninka iyo xaaska, gabadha, lamaanuhu ay markaa aroos ka soo baxaanba, xurguf badan oo meesha ka dhacda waxaa looga badbaadi lahaa bay la tahay dee dalxiiska iyo shahrul casalka. Inkastoo annaga inaan noo saamaxayn baan u malaynaya duruufta Soomaalida dee qaarkeed, marka horaaba si allo sahla laisku guursanayayo, arooskii baaba qababacaya waxaa lagu gelay. Almihii markaa dee walaaladii iyo asaga xaaskiisii wixii oo dhan, saddexdii reerba waxay aadeen Sacuudiga, shahrul casal bay soo qaateen, meelaha soo joogan Jidda iyo Makaal Mukarama, magaalooyinka quruxda badan, meelahaas waqti ku soo qaateen, way soo noqdeen. Markaa markay soo noqonayeen, marka ninkii lagu magacaabay Hilaal, hooyadii wuxuu soo iibiyey, bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu tegey mid ka mida maxalaadka ama meheradaha lagu iibiyey dahabka ee ugu qaalisan Jidda ayuu tegey. Wuxuu uga soo iibiyey hooyadii marka silsilad buu uga soo iibiyey dahaba. Silsiladii marka magaceeda ayuu ugu qoray, Umu Hilaal buu ugu qoray. Silsiladii buu soo qaaday Umu Hilaashan. Markaa in markii uu guursanaya odaygeedu laga bilaabo ilaa maalinkaa dee dahab maba gacmaheeda ku shaqlanba. Mar walba dahab baa loo soo iibiya, mar walba ayadaa soo iibsata, ama wiilashadaa u keena, ama gabdhaha wiilasha gabdhaheeda qaba ayaa hadiyad uga dhigay. Dahab badan bay haysataa. Markaa wiilkeediina marka dahabkaas uu soo iibiyey, dahabkii marka silsilada dhan oo haddana miisaankeedu culus yahay oo dee kaliya laaba, silsiladii meesha dhigatay. Reerkii marka waxay tiri wiilasheedii bay tiri, saddexdii reeraha lahaa, ila soo dega bay tiri, gurigan baa ila soo degaysaan, xaasaskiina halkan keensada. Guri dabcan weyn oo waxay ku nool yihiin marka qasri oo dee intaasoo qol ka kooban, tobaniyo qol ka kooban. Marka waxay tiri wiilasha halkaa la soo dega, adinkii xaasaskiina halkaa soo dega. Ninkii Riyaad ahana markaa dee guriga ayuu joogaa isagoo markaa aan weli guursan, laakiin gabadhii loo guurin lahaana waa loo sheegay, ayana guriga wax ka joogta, arooska ma la sugayaa. Reerkii markii halkaa markaa ku midoobeen oo saddexdii gabdhood iyo wiilashii qabeen iyo wixii oo dhan meeshay soo wada degeen, yaa marka waxaa dhacda dee gurigan gabdhaha mid walba qolkeeday leedahay, ninkeeda, xaaskeeda, wixii oo dhan meesha iskula jiraan, laakiin jikada waa la wadaaga, hal jikuu leeyahay. Jikadaas marka gabdhahan baa isku bedbedela, maalinba gabadh baa gelaysa jikadii, soo waxay cuntadii soo karinaysaa, haddana maalinta xigta gabarh kalaa le, saasa loo meeraysanaya, loo miilaysanaya oo loo wadaagaya shaqada. Shaqadan marka dee markii lasoo kariyo cuntada, hal miis baa lagu wada cunaya, wiilashoo dhan, xaasaskooda, Umu Hilaal, Abu Hilaal, wixii kale guriga jooga, hal miis baa lagu wada quraacdaa, hal miis baa lagu wada casheeya, hal miis baa ma garanaysaa lagu wada qadeeya. Haddaba xaaladdu sidaysaa u ahayd. Marka waxaa la soo gaaray markay isguursan lahaayeen ninkii lagu magacaabayey Riyaad iyo gabadhii yarada lagu magacaabay Sayn. Riyaad iyo Sayn guurkeedii, Sayna guurkoodii waxaa si weyn u qabanqaabisay oo dhexda u xiratay oo hagar baxday Umu Hilaal. Guurkii si fiican baa loo qabanqaabiyey, aroosay ka dhacayso dee faamilka iyo deegaanadoo dhan, wixii oo dhan ay ku farxeen oo mucjisaabaa meesha ka dhacay. Ninkii lagu magacaabayey Riyaad iyo gabadhii halkaas ay ku aqalgaleen, noloshoodii baa u bilaabatay. Marka waxay isku aroosayeen dee gurigii laftii qayb ka mid ayaa loo firaasho loo diyaariyey gurigii. Markaan marka waxaa ku dhan afar reer baa degan, marka afar reer yaa isla degan. Afartaa reer marka waxa weeye dee ninkii ugu weynaaya Hilaalaha iyo xaaskiisa, kii ku xigay Haani iyo xaaskiisa, kii Rida aha iyo xaaskiisa, iyo ugu dambeyn ninkii lagu magacaabay Riyaad oo gabadhii Sayn ahayd guursaday, Sayna ahayd guursaday, oo asaguna guriga qayb ka soo tegay. Halkaasaa la wada degan yahay. Marka gabadhii markii arooska ka baxday, dabcan inta aroos ku jirtay waxaa gabdhihii kale shaqada sii qabanayay, laakiin arooska marka kasoo baxday oo 2 toddobaad ay joogtay, gabadhii lagu magacaabay Sayna waxaa la yidhi: "Haye, shaqada dhinac ka soo galaatay, jikada maalintaada gal, hadda shaqada cab, qofba dhinaca ka soo gal." Gabdhahan marka meesha joogay ee lagu qabay wiilashay qabaan sibay u ximan jireen oo xogaa ay gabadhan ay luuqa u gelin jireen, gabadhan lagu magacaabayay Sayn, oo waxay dhihi jireen maamada habaryarteeda oo waa la koolkoolinahayaayo, hadda ayada dhib looma quuro, inay shaqo qabatay waxaa dee mayac iyo dalaal baa laga badiyayo, hadda shaqada iyo waxaasba diyaar uma aha, annaga unbaa meeshan aan ku xiijinahayayo kidaa. Dumarkaas unbaa xoogaa sidaas ku qondhoodhin jiray gabadhii. Marka waxaa la yidhi: "Haye, shaqada dhinac ka soo gal," baa la yidhi. Dee xaasaskaad ka mid tahay, afar reer baa meesha degan, gabarba maalin bay shaqaynaysaa, maamaduna waa korjoogto ama duulihii shaqada kor kala socday weeye. Markaa shaqada maalintaada cab. Gabadhii lagu magacaabayay markaa Sayn, maalintay shaqadu soo gaadho, maalmaha kale gabdhahaasa qabanaya, wiigii hal maalin bay jikada kusoo aadaysaa sooma, maalintaa maba toosiisaba. Subaxdii jarmaada hore intay toosto, alaabta maydho, guriga fiiqdo sooma, xaaqdo soo maaha, wuxuu dhan diyaariso, quraacdii oo diyaarsan in laga helo soo maaha, xilli munaasaba, maba toosiisaba.
9-ka subaxnimo bay ayadoo indhaha sidaa xabagoolay soo toosaysaa, ama afarta maxaa la 10-ka subaxnimo soo toosaya iyadoo xaajisan oo cagaha jiidayso, luluudaysa. Maamadii way aragtay marka Umu Hilaal weli yaabata, gabadhan maxaa ka qaldan, may soo toostay? Gabar aroosada dee dhawaan la guursadaad garanaysaa, waa inay boorka iska jaftaayo guriga, haddana weliba dumar kale wixii faaltan kala dhex xafiiltan uu kala dhexeeyo, dee shaqada la wadaagayo, la isxamanayo, la isqiijinayo, waad dareemi kartaa, waa inay ismuujisaa marka. Laakiin gabadhan maba isluraysaba, farba ma taaganayso. Subaxdii shaqaday kusoo haddana 4 saac bay soo toosaysaa, subaxda kalena sidoo kale quraacdeeda in loo dhiga maana miiskama soo fariisanayso, sidaasay cagaha u jiidaysaa. Umu Hilaal marka toddobaadkii koobaad bay aragtay, toddobaadkii labaad bay aragtay, gabadhan waxbaa ka khaldan, gabadhan lagu magacaaba Sayna waxuun baa ka khaldan. Laakiin gabadha marka hore way fiicneed oo markii aan la guursan ee ninkan lagu magacaabo Riyaad aanu guursan caadi bay ahayd, way imaqli jirtay, waa de gabadhiidii bay ahayd, shaqa kasoonu dirtay way qaban jirtay. Markii gabadha sidaa loo guursaday hortada maba kasoo toosisaba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Umu Hilaal marka way yaabtay, laakiin dumarkii kale cadaadinaya, annagu subaxdaanu shaqada ku qorana waanu soo jarmaa, barqa hore aanu kasoo tuurnaa quraacda, maxay islaantani noo cagajiidaysaa, shaqada u qabsan laadahay, maxay sidaa qabyaaladan, maxay ahayd, maxay tahay cadaalad darradan, maa lacanaantu, maa lala hadlo, maa giransaga caynkaas wa. Dumarkii baa dhegaha kaga soo qaylinaya. Maamadii markaa gabadhii sidaa u egtay, egtay, egtay gabadhii markaa iyadoo la yaaboon oo bishii koobaad, dabcan bishii horena bishii malabkay ahayd, toddobaadyadii hore lama hadlin ba, arooskii waxaase kasoo baxaysay. Labadii toddobaad ee ku xigtayna gabadhii waaba sidanba, iyadoo la yaaban ruslinayo, gabadhan maxaa ka qaldan, ma la hadashaa, maxaa samaysaa? Iyo waxay ogaatay Umu Hilaal gabadhu inay walax tahayba, gabadhii lagu magacaabayay maskiinta ahayd lagu magacaabay Sayna, yacni inay walax tahay bay ogaatay. Marka waxay tiri gabadhan yacni walacan iyo waxaan iyo dhibaato u keenaya, waxaa laga yaabaa xaajisku inuu xaggaa ka yimid. Marka farahaba ka qaadi tiri, waa xaamilo, ha iska joogto jikadana, shaqa kuma laha. Dumarkii markaa bay qarxeen oo ayada marka saasaa loogu danaaninahayaa, soo maha, annaga hadda cid noo naxaysa male, ma garanaysaa, jinniga isha caddaa cid naga jeceli ma jirto, waa kida, cid noo arxamaysa male, maamadan hadda marka hore waanu ka shakin. Maamada waxay tiri isdejiye bay tiri, isdejiye, wax walbay hagaagayaan, gabadhii xaamilo noqotana waanu u naxariisan doonaa, bal gabadhaa yaroo miskiin tahay oo dee haddana iyadoo markaa ugub hadda ilmaha qaaday, dee bal u kaadiya, uu caga dhigo. Gabadhi markay dee uurkii wixii xogaa bila joogtayba way sii cuslaatay markaa, cagajiidkii, daalkii iyo rafaadkii iyo inaanay soo toos ahayn iyo iskaga jiifto way yaaban yihiin markaa iyagu. Dambeyn marka waxay bilowday Sayn ama Sayna inay inta baxdo guriga hooyadii tagto, toddobaadku soo maqnaato, haddana timaado. Saas unbay dumarku indhaha ugu gubayaan, waxay dhahayaan balaayadan soo taagane, haddana ayada aan laba oranayni ba, hadal culusna lama oranay. Annagu haddaanu subax hurdada ku daahno ama waxunay si naga noqdaan, way nagu qaylinaysaa maamadan ama sibaa naloo xiijinaya, laakiin ayada cid la hadlaysaa ma jirto. War balaayadani maxay ahayd? Gabadhii ugu dambeyn marka sidii marna guriga hooyadeed u aadaysay, markay halkan joogtana isaga jiiftay, yaa ugu dambeyn dee sidkeedii baa dhammaaday, 8 bilood meelahaasi gaadhay, guriga hooyadeed baabay toos u dhigatayba, dee qadiifadda halkaasay joogtay, way umushay. Bishii koowaad bay haddana umushii kasoo baxday, 2 bilood kadib bay kusoo noqotay marka gurigii reer Umu Hilaal iyo ninkeedii guriga jooga. Gurigii markay kusoo noqotay marka iyadoo dee 40-ka ka baxday oo 2 bilood soo joogtay, waxay filayeen markii hore dee uurkii waxaa iyo walcii waxaasi dhibaato iyo culays ka dareemaysay, hadda shaqada inay cabayso, kaalinteeda qaadanayso, qof aad u faraxsan ay noqon doonto, shaqadana dee xilli hore soo toosto. Laakiin markay guriga kusoo noqotay waxay arkeen wax kaloo qariib oo la yaab leh. Gabadhii 500 oo darajaa bay isbedeshayba. Waa gabadhii Sayna ahayd, iyadoo ilmaheedii wadata yaraabay dabcan meeshay timid. Ilmihii yaraa waxaa loo bixiyey, gabadh bay noqotay Almaas. Laakiin gabadhii halkii laga sugayey inay dee firfircooni iyo nashaad iyo howlaha inay markiiba dee kaalinteeda ka qaadato, waxay la soo baxdayba weji kale, hurdo tii hore kasii badan, sarqaan wax la moodayo, qofaan caadiba ahaynoo alaalaxa oo barqadii iska soo toosiso, indhaha salaadii subax xataan dukanaynin, allow sahala bay noqotay. Haddii dukatana dee sii waxay ku dukanaysaa yaa nafsi ah, hurdada inay ka toostaaba adagba. Maamadii marka way eegtay, wallahi meeshan dhaqan kama soo socdo, wiilkaygu meesha wuu ku ajarmay, ina islaantan inantani kaarta qabtay, balaayada maxay ahaydoo dee balaayada ayo caajiska gebigooda waxaynkaan oo kidayo.
Umu Hilaal marka maalin maalmaha ka mid a, gabadhii markii toddobaadkii koobaad soo noqotay oo la yidhi dee shaqada dhinaca ka soo gal, gabadhan marka lagu magacaabo Seyna, mar kastoo sodohdeed ay ku qayliso ama habaryarteed ay tiraahdo dumar kale gabdhaha kale way shaqaynayaan, aduu hadda waa inaad magaranaysaas muujisid, waa lagu kaa eedeynaya, waxaa la dhahayaa gabadha ayada habaryar waxba ma dhahayso, waxba kuma kalifayso, hadda waxaan rabaa inaad dumarka kale la sinaatid, inaad kaalintaada qad. Marka sida ula hadasho gabadha, marka waxay leedahay haye habaryar, haye, cod hoose, yacni ismaba luuraysaba. Hadalka maamadan markay xanaaqayso ma kululaanayso, cudurdaar ma dhiibayso, ma dhahayso waxaas waxaasa qaldano, hadda saas xaaladdu isbedelaysa ma jirto. Haye habaryar, insha Allah, haye. Hadal noocaasoo aad u qabow bay ku hadlaysaa gabadhii lagu magacaabaysayna. Maamadii marka mustaqrabad way yaaban tahay. Toddobaadkii koobaad baa soo meeray. Subax maalin maalmaha kamid waxaa ku qoran Basayna shaqadii ku qoran, maba soo toosisaba 4tii subaxnimo ama 9kii meelahaas soo toosisa, iyadoo sidaas dee isku qalaaxoodinaysay soo toostahay. Waa la yaab maamadii. Maalin maalmaha kamid maamadii markay tuu dulqaadkii ka dhammaaday yaa waxay samaysay, waxay tiri gabadhan iyo maxaa ka khaldan gabadhan mucjisada iyo balaayada maxay? Maalin maalmaha kamid marka waxay ku tiri intay dumarka kale isugu yeerto meel soo fadhiisatay tiri hadda shaqada inaad iska adkaysaan, hadda ma garanaysaa inaad isku dulqaataan, shaqadan waa meerto, adiga beritoole shaqada aday kugu soo beegan tahay Sayna, beri adigaa jikada iskale, 12-ka subaxnimo haddii aad toosi weyso, shaqada ku jarmaadi weyso oo waxaaga qabsan weyso oo dadka la sinaan weyso, hadda wixii dhacaan shaqo kuma lihiyo, dhowr jeer baan isku day inaan ku daafaco, laakiin hadda umushina waad ka soo baxday, ilmahaagina 3 bilood buu ku dhow yahay, waa inaad ismuujisaayo dee shaqada cabtaayoo dhinacaaga kaalintaada ka qaadata. Gabadha waxay tiri haye habaryar, cod hoose bay ku tiri. Khalaas, subaxdii baa la sugaya soo maaha? Dumarkii oo dhan fuduul bay usoo tooseen oo meelaha bay saa isku qalaaxudinayaan, isku juuxarinayaan. Waxay leeyahay haye, waxaa ku dhici doona saakaanu firinayna, saaka hurdada hadday ku daxdo aadaale aadaale, haye islaantii waxa saaka qabsan doona bal fiiriya. Meelahan bay soo taagtaagan yihiin. Gabadhii maba soo toosinba. Gabadhii lagu magacaabaya Sayna saaka hurdada maba ka toosinba. Halkii saaco subaxnimo, labadii saac, 8dii miyaa la yidhaha subaxnimo, 9kii, 4tii ama 10kii barqanimo la soo gaaray. Maamadiina dabcan xilli hore soo toostay, way eegaysaa, waxay leedahay gabadha amay soo toostaa, bal xabaar sug, haddana 10 daqiiqo sug. 4tii markay ku dhacday quraaxina ma jirto soo maaha, iyo iyadoo tuuriyayo xanaaqsan oo qaylinaysa waxay soo gargaraacday albaabkii gabadhii Sayna ahayd ku jirtay. Albaabkii bay garaacday, garaacday. Sayna, war maxaa kugu dhacay? War toos, iimaanka alla, ma saacadan baa jiifta? See u nooshahay adiga? Maaka albaabkii bay garaacday, garaacday, waaba laga furi waayaba albaabkii. Soo garaacaysa mar dambe ayaa si tartiiba looga furay. Sida albaabki markii looga furay, albaabkii tuurya intay gudaha kusoo tuurtay iyo tiri soo baxsayada, iimaanka alla kaa qaday, saacadan baad noo jiiftaa, maxaad hurdada jinne ka faa'iiday? Adigu soo tooso. Gabadhii markii albaabkii tuuryaa meelaha wejiga ka gaaray, banaanka intay garab kusoo dhigto, banaanka u jiito, jikada kusoo tuurtay. Maamadii way xanaaqsan tahay, saa'id bay xanaaqsan tahay. Intaysa shaqada gal, alaabtaan dhaq oo kala tuur oo iga boofsiya, fartaada fudud, gacmahaaga fudude, maxaad ka wadaa sida? Gabadhii marka ahayd Sayna waxay tartiib bay isaga luuluudaysa, ma luulaysa, haye xaadir habari, haye camati. Shaqadiiba hoos alaabtiiba dhaqaysaa, bakeeriga soo qabo, cabaar bay sii luuluudaysa, haddana digsigii bay babinaysaa, dabka intay saartay tartiib. Waa nafta iskale, xayaatada lakaa qaaday, maxaad sidan, maxay tahay tabardarada caynkaani, maxaa caajiskan ka wadaayo, qof nool iska dhig. Haye habari. Gabadhii maamadii iyo iyadoo caawinaysa, dumarka kalena ay kor ka daawanayaan, hoosay ka qoslayaan, bay quraacdii diyaariyeen. Quraac iyo qada wax loo kala garan waayay dee 5 saac oo barqanimo meelaha iyo jarjar yaa quraacdii laga soo tuur. Quraacdii markii la diyaariyey, marka wiilashiina way maqan yihiin soo maaha, oo shaqooyinkii kala maqan yihiin, oo wiilashii gabdhahan qaban way maqan yihiin, carruurtii yaryaraa ee markaasna reerahan ee u joogayna waxay ku maqan yihiin waxbarasho soo maaha. Gabadhii iyo marka iyo maamadii markay quraacdii diyaariyeen, gabadhii lagu magacaabay Sayn markiiba qolkeeda orod ku gashayba, way seexanaysaaba. Bismillaahi, intaa yar ay shaqaynayso jikada ay ku jirto unbaaba dee naftu ka dhacaysa. Qolkeedii bay gashay, hoose ka soo xiratay oo jeega jeega u seexatayba. Maamadiina waxay isleedahay quraacdii way diyaarsan tahay, bal qolkan fadhiga cabaar fadhiiso, saalada fadhiiso oo bal sug carruurtii intay ka imanayaan waxbarashadii ama wiilashii ay shaqooyinka ka soo noqonayaan. Maamadii marka Umu Hilaalayd meeshii bay fadhiisay oo saalada, gabadhiina way jiiftay lagu magacaabay ahayd Sayna. Waxaa soo galay markaa maamadii ayadoo markaa meesha fadhisa yaa waxaa ka dhacday jijintii dahabka ahayd ee wiilkeedu uga soo gaday, waad ogeydeen soo maaha, uga soo gaday Riyaad, uga soo gaday Jidda, yaa dhulka uga dhacday. Ayagoo isdhahaysa marka jijintaada soo qabso, yaa waxaa albaabka ka soo galay caruurtii oo markaa ka yimid malaxaamadii iyo dugsigii iyo wixii ka yimid. Caruurtii bay ku mashquushay markaa.
Silsiladii may qaadan, waxay tiri waad qaadanaysaa, bal carruurta fariisiyo quraac iyo wax siiyo. Carruurtii intay ku mashquulsaneed, markii carruurtii kasoo jeesatay quraacdii kala siisay, iyo waxay is tiri soo qaada marka silsiladaadii dahabka ahayd. Mase meesha waxba ma yaalaan, silsiladii meesha maba taalo. Xaggan ka fiiri meelaha qolka saalada, jikada, meel amaad jikada meelaha kusoo luud, suuliga intaad la gashay amaad meel surat, wixii oo dhan bay kasoo baadhay, silsiladii mabale. Guriga jooga markaa xilligaa silsiladda la weynayo waxaa joogtay Umu Hilaal iyo waxaa joogtay gabadha Sayna ahayd. Saynana saaka inta albaabka lagu soo jebiyaa soomaha, maamadii ku qaylisay soomaha, oo way u xanaaqsanay. Maamadii marka way qaylisay, war dahabkaga yaa qaatay, war silsiladii waa kida, ayadoo qaylinaysa marka yaa waxaa gurigii soo galay wiilashiiba soo galay. Wiilashii Riyaad iyo waxaa soo galay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Haani, iyo wiilashii baa yimi. Maamadii oo qaylinaysa guriga saa u baarbaaraysa. Waxay yidhahdeen marka, hooyo, maxaa kugu dhac, maxaa ku helay? Waxay tiri dahabkaygii baa iga maqan, dahabkaygaa si kasi maaga laga qarinahaya, anigaa laylu goynaya, dumarkan guriga jooga hadda qaar xun oo abeesooyinaha ku jira waxaa ka yidhahda. Maamadii waxay yidhaha, hooyo, isdeji, isdeji, bal waanu baarana, maxaa jira, maxaa qaldano, maxaa kaama? Silsiladii dahabka ayada qaaliga ahayd baa iga maqano, meeshan baa iga dhacdayo, haddee dumarkan mid ka mid unbaa qaaday, weliba waxaa qaaday waan ogahay, Sayna qaaday, Sayna ayaa qaaday, keligeed baa guriga ila joogtay, silsiladaana ayada iga qarisay, cid kaleba silsiladeedi may qaaday. Wiilasha waxay yidhahdeen isdeji, guriga waanu baaraynaa, gabadha balukaadii waxbaanu baarbaarana. Gurigii baa la baar iyadoo marka la qaylinayo gurigii inay baarayaan silsiladii meelihii baarayaan. Gabadhii lagu magacaabay Saynana qolkeedii isaga jirto iska hurdiso, yaa waxaa soo galay wiilkii Riyaad ahaa ee gabadha qabay. Wiilasha kale dabcan way soo hormareen. Riyaadkii bay ku qaylaysa marka, way tiri xaaskaaga iga qarisay, gabadha xunay ma garanaysaa lugooyada ee jikadii intay nagu dhibto, shaqadii nagu dhibto, wax walba ugu dul qaadanay, hadda waxay bilowday silsiladaheena iyo dahabkeena inay kala qariso. War wuxuu yidhi tartiib yidhi, tartiib, waanu baaraynaa, soo qolka kuma jirto, qolkaanu sikadiisa ugu gelaynaa, waanu baaraynaa buu yidhi. Qolka haddii silsiladaa laga helo, qolkeeda dahabka haddii laga helo, hadda kow baanu kaga siinaynaa, bal laftii taagtaanu jebinaynaa islaantan xun ee mucjisada ee caajiska nagu dishay. Laakiin wuxuu yidhi hooyo, waxbaynu kala xaqiijinaynaa, isu. Way soo ordeen labadoodii, qolkii baa lasoo galay marka, maamadii Umu Hilaal ahayd iyo ninkii lagu magacaabay Riyaad. Qolkii markii lasoo galay, gabadhi waabay hurudaaba, gabadhii lagu magacaabayey Sayna way hurudaaba. Qolkii bay baareen baareen, ninkii marka wuxuu yidhi banaanka u bax. Gabadhii bay toosiyeen, ayana waxay tiri, waxay ku yidhahdeen banaanka u bax. Qolkii baareen baareen, meel kastay baareen, waxba way ka waayeen. Ayadii bay tiri dharkeeda xataa hala baaro. Maamadii Umu Hilaal ahayd waxay tiri maba ku kalsooniba, waxaa laga yaabaa dharkeeda inay ku dhex qabsanaa. Dharkeedii baa la baaray, qolkiina waxba waa laga waayay. Wiilasha marka waxay ku yidhaahdeen gabadhan intaad u kaadiso, soo guriga midnaa baarinoo wax walba kamidnaa weyn? Haa bay tiri. Ayada dharkeeda soo midnaa baarin? Haa. Dee qolal kalena aanu baarna bay yidhahdeen, gurigoo dhan aynu baarno si baashu cadaalad u noqoto. Qolalkii oo dhanaa la baaray, gurigii taxta fooq, meel kasta, jikada, suuliga, barandaha, beerta, meel kastaa la baaray. Guriga waxba waa laga waayay, dahabka waaba la waayay. Umu Hilaal marka waxay tiri akiid bay tiri, tan xunee malcuumadda ee saqajaamada ee lagu magacaabay Sayn, ee ayadoo reer Fulfulay agoonaya maskiin aanu soo korinay, ee walaashay dhashay, ugu dambayna war sharaftaan u yeelay wiilkayga aan siiyey, ayaa dahabkayga qaranaysa, kasiya maag bay iga qaranaysa. Halkaa intay ku dhigto timaha jiiday bay tiri dahabkayga haddaad halkaa ii dhigi weyso, wuxuu ku dhaxanuu shaqo ku maliyay. Hadalkii bay koombayso, way ku qaylisay. Gabadhan yar marka maba hadlayso, mana ooyeyso, mana hadlayso, habaryar shib bay iska taa. Waxa ku dhacay oo dhanba yacni dameer waraaba cunayo kale. Dameeraha waxaa la waraabuhu marka hore wuu cayrsadaa, laakiin markuu sidaa u qabto uu hilbihiisa uu googoosanayo isagoo nool oo taagan, ismana nuuxinayo mana qaylinayo. Waraabaha ayaa marka wuxuu kaga dhargayaa dasi, ma garanaysaa, xasiloon buu kaga dhargaya, hilbihiisa kaga hagaya. Gabadhii marka ama timaha la jiido ama ha lagu qayliyo ama ha la dharbaaxo, shib baaba iska tahay. Maamada waxay tiri tan xun ee wasqaamada ma fahmaye. Intay ninkii Riyaad u yeertay, hadda iga kaxeeyo, gurigii hooyadeed ku celi bay tiri. War hadda habar ma hooyo ma wax iska xaqiijino hubsan, uryaa fiiri dahabkayga ka soo saar, haddii kale iga kaxee shaydaamadda. Gabadhii uu qabtay markiiba uu kaxeeyey gabadhii. Marka gabadheedii yaraana markaa way watahay, waa umul. Intuu kaxeeyay guriga hooyadeed ku tuuray, albaabka ka soo geliyay. Wuxuu ku yidhi habar yar, haye see tahay, camo see tahay, kidaayo sodohdayo kida waxay soo dhawaada, haye maxaa dhacay gabadhi seynaadu see tahay hooyo? Markaas ma hadli karo hooyo, ma hadli karo, waan daalanahay, bal cabaaraan seex. Qol baabay gashay, hore ka seexatay. Hurdada gabadhan waabay ku ordaysaaba, wax kastoo dhaca, dhulgariir hadduu dhaco ama adduunyadu ay gadoontoba, yacni hurdun baa muhiima, wax yar baa dhacaya, hore ka seexanaysaa. Ninkii bay wareysatay markaa, Riyaad, haye maxaa dhacay habar yar, haye xamati kida. Wuxuu ku yidhi islaantan xun dhaqankeedina wuu isbedelay, qof xun bay noqotay, Waxa weeye dabeecadaheedii waa la fahmi laayahay. Hadda xaas wanaagsan baynu markii hore meesha ka filaynay, gabadhii waa la fahmi, hooyadiina way heshiin waayeen. Shaqooyinkii iyo noloshii laasimka ahaydee gabadha xaaska laga rabay ama ooridu inay qabato way qaban weysay. Waxay iska noqotay qof iska sariirta iska dul saaran oo iska bareelayso, aad moodaysa qof xanuunsan. Marka sidaas ayadoo dhibaatada ayaa waxaa ma garanaysa ayaanu u dulqaadanayno, aanu ilkaha isku dhegsanayno, indhaha aanu ka qarsanayna, yaa ugu dambeynna waxay keentay inay alaabtii guriga taalay xado. Ugu dambeyn maanta dahab hooyaday lahayd bay xaday oo jijin dahaba. Marka hadda hooyadiina waan kasoo badbaadiyay, hooyadii waabay dili lahaydba. Marka haddii meeshaa iska joogto, bal intay xaaladdu dhinac u dhacayso. Maamadiiba kusoo noqday marka gurigoodii kusoo noqday. Maamadiina waxay tiri, bal waa khayr bay noqonaysaa wixii, bal waa filan gabadhan su'aal weydiinayo, waan xaqiijinayaa umuurta. Waa Umu Sayna, gabadhii Sayna ahayd hooyadeed. Ninkii lagu magacaabayay Riyaad marka guriga hooyadii kusoo noqday, hooyadii ku yidhi, haye, maxaanu samaynaa? Tilaabada xigta maxay tahay? War tilaabo xigta iyo tilaabo kaloo saddexaad toona ma jirtay. Naagtan xune wasqaamadii dahabkayga xaday. Waxay tiri, horta ugu horreyn dahabkayga waa inay keentahay halkaas soo dhigta. Dahabkayga hadday keeni weyso, horta waa dhimasha bay tiri, waa laisku dilaya. Hadday keentona gurigan kuma soo noqonayso, mar tuugnimo hadday lagu helayna tuuga tahay, waad furaysaa bay tiri, madaxeeda siinaysaa, laakiin marka hore dahabkaygii baad iga keenaysaa. Bal waayahay, waan fiirinaya. Ninkan markaa asaga waxa ma oga oo waxaan iyo dahabkan xaday, laakiin gabadhan leesinimada uu ku ogay, iska hurdaysa, iska jiiftay, aan farba taaganin. Bal daqiiqadaha soo socda mucjisooyinka dhici doona bal eega idinkuba. Maalintii xigtay marka dhowr maalmood kadib, hooyadii lagu magacaabayay Umu Hilaal baa soo jiciiratay. Hooyadan marka dhiigga saa u karaya, dahab qaaliya laga xaday soo maaha, way weyse. Way soo baxday, waxay u timid marka walaasheed bay u timid. Gurigii Sayn hooyadeed ay deganeed bay u timid, Sayna hooyadeed bay u timid. Waxay tiri, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaasha, seeta? Waa soo dheeraatay, soo dhawoow, hadda isqaboojiyo, casiir iyo wax. War casiirkiina iyo sharaabkiina midna ma rabnay, najaas iyo najaasu dhaleen. Annaga inta dahabkiina soo xadaan oo gabadhiina xunay qasiisada iyo tuugada intay dahabkii soo xado iyo halkaa kuu jiiftaa soo maaha. Dahabkayga hadda iga soo saar bay tiri. Dahabkayga haddii hadda halkaa isoo dhigi weyso, hadda waxaan kaga aargoosanayaa si ay ka sheekayso oo aan la maqal oo aan la arag oo mukalloo dhanba qiso ku baahday noqon doontaa aargoosigeedu. Haddii kale dahabkii halkaa i dhig. War waxay tiri, istaji bay tiri. Gabadhi wax walba waanu weydiinay, dahabkii baanu weydiinay. Waxay tiri, dahabna ma arkin, shaqana kuma lihi, waanu fahmi laanahay gabadhan sideedaba hadda waa iska baryahan waa iska xanuunsanta, waa fahm. War waxaa ka baxbay tanana sheekada xoogaa ii qurxinaysa ii afkubaadsanaysaa miya? Gabadhaad intay dahabkayga soo xaday baad leedahay sheekada ii macaanaynaysa ii qaboojinaysa. Albaabkii ka baxday marka iyadoo xanaaqsan. Waxay tiri, adiga iyo gabadhaadu waxaa dhaca waad ogaan doontaan bay tiri. Maamadii Umu Hilaaleed markaa iyadoo xanaaqsan uu dhiigga isku karinaysay meesha ka soo baxday. Umu Hani laakiin tartiibteeda, Umu maxaa la oran jiray, Sayna tartiibteeda, gabadhii su'aalahan weydiinay, gabadhiina hadda waxba kama soo saari karno, dahabna waxmay sheegin. Umu Hilaal si usii ordaysa iyadoo dee xanaaqsan oo sida u xusul duubaysa, waxay u tagtay wiilkeedii lagu magacaabay Riyaad. Halkaa kuleetiga intay ku degtay tiri, wariga nacas iyo ardalka ayo caynkaasoo kida ayo nadaalkii waxa nadalka waxa samaynaysaa gabadha xuna nijaasta, horta madaxeeda hadda ima qashiba tiri, saddexdeedii hadda ku manaagta jijinteeda dahabka xaday baa halkaa ii joogaysa, halkaas saddexdeedii maqashay. Gabadheennan waanu kasoo kaxaysanaa. Gabadha yaradee dhashay lagu magacaabayay, ma garanaysaa, Almaas. Gabadhii ninkii meesha ku furay, gabadhii yaraana way kasoo kaxaysteen ee ahayd Almaas. Halkaas ayay tiri markaa shaydaamada, xaaraamiyadda iyo tuugada. Noloshii waxay tiri, gabar baan kuu doonaya, wiig gudihiiba gabar ka fiican baan kuu doonaya wakiila. Ninkii marka gabar baa loo doonay, hooyadii markiiba gabar bay doontay ninkii Riyaad ahaa. Gabadha yaradena meesha ku korsanaysay ee dhashay Sayna, halkaa ayay noloshiisa uga bilaabatay. Xaas wuxuu helay dee nolosha la fahmaysa, noloshii halkaas ayay ku bilaabatay. Reerkiina waaba la go'doomiyeyba. Sayna iyo hooyadeed iyo waxaaba waxay tiri, hadalkoodana ha igu soo qaadanina, meel ay joogaan iyo meel ay ka dhacaan iyo ma garanaysaa kelmadooda iyo shanqartooda iyo maqalkooda midna ma rabo, yaan laygu soo hadal qaadin. Labadii reer saasay ku kala go'een. Marka waa gabadhii lagu magacaabayey Sayna hooyadeed iyo ninkii ahaa Riyaad hooyadii, yacni Umu Hilaal. Nolosha saasay ku socotay 5 sannadood kadib markaa waxaa cuslaaday xaaladihii dagaalka dalka Yemen sanadkii 2014-kii iyo 15-kii. Dagaaladii ugu cuslaabaa dalka ka dhacay. Dagaaladii marka xaaladii xumaadeen, marka labadii reerna ay kala go'doonsan yihiin, yaa ninkii lagu magacaabay Hilaal, maadaama qareen ahaa oo Sacuudiga ku shaqayn jiray, wuxuu yidhi, Sacuudigan tegayaa, calaaqaad iyo xariiro iyo dad dowladda ku jira waxbaan la hadlayaa, reerkiina xaggaan u guuraynaaba. Xaggaasuu tegey, kadibna program buu soo dhameeyey in line xagga ay ugu guuraan. Reerkii oo dhan baa guuray. Marka waxay guureen Jidda. Waa Umu Hilaal iyo laba saddexdeedii wiil oo xaasaskoodii leh, ninkii Riyaad ahaa oo isna xaas kala guursaday, afartii reer iyo hooyadii iyo aabihii Abu Hilaal ah kulli way guureen.
Waxay degeen markaa Jidda oo Sacuudi Carabiya ah. Jidda markay degeen marka guri weyn oo qasriiba degeen oo dee dhowr qol ka kooban, sidii ay xagga u deganaan jireen bay kale u degeen. Dumarkii maalinba midba maalinba shaqadeeda leedahay, dee sidaasaa loo kala leeyahay, layskuma saqajaabo. Noloshu way socotay, way socotay. 5 sannadood kadib marka, dee markii 5 sannadood laga joogo xilligii dhacdooyinku xagga ay ka dhaceen oo 2018-ka 19-ka meelaha ay sii tahay, yaa waxaa dhacday odaygii lagu magacaabayay Abu Hilaal ee reerkan odagooda ahaa yaa waxaa ku dhacay cudurka keliyaha. Keliyaha ayaa istaagay. Marka wuxuu u baahday mashiin. Dee mashiinada ma arkaysayo dadka keliyuhu istaagaan ama shaqada ay howlgabka noqdeen, mashiinno iyo dawo iyo waxaas u baahan yahay si joogtaa maalinlaa. Dee noloshaas marka sidaasay noqotay noloshii. Odaygii wuxuu noqday dee bukaan mar kasta lagu hayo istaal uu qalabka neefsigu ku xiran yahayo, keliyahiisu aanay caadi u shaqaynin. Nolosha saas ku socod, ku socod, ku socod. Wiilkiisi baa marka gacanta ku hayay lagu magacaabay Hilaal baa shaqeeyo. Wiilasha kalena shaqooyin yaryar bay iska helaano. Dee nolosha saas ku socotaa. Haddaba iyadoo odaygiina xanuunsan yahay, labadii reerna aanay wada hadlin, Basayna hooyadeed iyo reerkana aanay dibba isku salaamin, labadan dumar ayagoo wada dhasheen bayna haddana dib isku salaameyn. Yaa waxaa la soo gaaray marka 2019-kii 20-kii yaa la soo gaaray. Odaygiisii uu xanuunsan yahay. Ugu dambayn markaa markii la soo gaaray 2019-kii 20-kii, xiliyadaa lagu jiro, yaa maalin maalmaha ka mida ninkii lagu magacaabayey Hilaal ee qareenka wuxuu yimid guriga. Gurigu yimid marka reerkii iyo dee waqtiba wada qaateen, way wada qadiyeen. Kadibna qolkiisa jiifka ayuu galay. Qolka jiifka markuu galay marka sidaa markuu qolka jiifka u galay, qisadu halkaanaabay ka bilaabanaysaaba. Wixii maanta oo dhan aanu kasoo sheekeynaynay iyo tururugtii iyo hadalkii badnaay oo dhanba isaga horodhacaya arar iyo gogol xaadh unbuu ahaa. Haddaabay qisadu halkaa ka bilaabanaysaa min jadiid. Koobkaaga kafaygaa soo jiido ama casiirkaaga soo jiido, barkintaada toosiso, kursigaagana dee si nidaama u dhigo. Hadday wax waliba bilaabanayaan. Qolkii jiifka ayuu soo galay. Qolka jiifka markuu soo galay marka wuxuu doonayay marka intaanu xoogaa seexan laptop uu watay oo markaa dabla-aanka ahaa inuu charge garaysto ama dabaysto ayuu doonay. Laptopkii soo qaatay, meeshan buu saaray miiska. Wuxuu markaa rabay inuu xiriiriyo laptopka xarigiisa, inuu ku xiriiriyo dabqaybiyo weyn oo meesha yaalay, bareys meesha yaalay ayuu rabay inuu ku xiriiriyo. Markuu saa doonaya marka fiiladii uu iskula xiriirinayay kombiyuutarka laptopka iyo dabqaybiyaha yaa waxay madaxeed wuxuu kaga dhacay sanduuq weyn oo meesha yaalay. Meel yar uu ka duleelay sanduuq yuu ku dhacay, fiiladii baa ku dhacday madaxeedii. Fiiladii buu soo jiiday, wuxuu yiri meesha ka soo saara. Marka sidaa uu fiiladii u soo jiidaya marka sanduuqii oo dhan yaa la soo jiidmay. Fiiladii meesha inay ka soo baxdo way adkaatay, waxbaa ku dhegay fiiladii. Wuu jiiday sanduuqii dhan, albaabkiisa ayaaba fag yiriba, kor u soo booday. Albaabkii sanduuqa markuu sidaa u furmay yaa indhihiisu waxay ku dhaceen wax yaroo duuduubana, fayl camal oo qurux badan meesha yaal. Xaaskiisu markaa way maqan tahay. Markaa ninka lagu magacaabo Hilaal xaaskiisu way maqan tahay. Wixii yaraayo marka bacda ku xirxirnaayo quruxda badnaayo bokiska wakaabuu fiiriyey, kartoon wax noocaas kusii dhex xirxiran. Wuxuu sidaa u fiiriyey, wuu soo qabtay. Marka wuxuu yiri bal kala furo. De fuduul baa qaaday. Wuxuu yiri bal waxaan fiiri. Sidaa uu kala furayba, yani bokis yaraa kusii jira, waxbaa kusii dhex jira. Wixii markuu sidaa u kala furayba, bismillaahi araxmaan raxiim, sadma min bacdiha maa bacdaha sadma la kulmay, wax la yaab leh. Meesha waxaa ku jiraba, maxaa ku jira aad u malaynaysa adigu? Maxaa ku jira? Commentiga bal aragtidaada hal daqiiqaan ku siiyo, maskaxdaada yacni fakar. Ninkaas meesha muxuu ku arkay? Ma mas baa ku jira? Ma balaayo kale? Ma maandooriyaa ku jira? Maxaa ku jira bay kula tama? Bastoolad baa ku jirta? May. Waxaaba ku jirtaba silsiladii dahabka ahayd ee gabadhii maskiinta ahayd lagu magacaabay Sayna inta loo qabsaday oo guriga looga xayriyey oo ninkeedii uu ku furay, ilmihii yaraa looga soo qaatay, markii hore lagu jir dilay, silsiladii baaba halkan ku jirtaba. Sanduuq ayaa iskale, ma garanaysaa? Ninkan Hilaala xaaskiisaaba iskaleba sanduuqan. Ayada alaabaha ku ridataa, ayada dahabkeeda iyo waxa iyo baraafuunada waxaa ku ridataba. Halkan baaba ku jiraaba, ma garanaysaa, ay dahabkii lagu baaba'ay ee labada reer ay ku kala dhinteenba meeshan ku jira. Ninkii marka lagu magacaabay Hilaal mucasab intuu dhulku la wareego, meel laga jiray, meel uu taagnaa iyo meel fadhiya garan waayo, madaxuu weynaaday. Yuu haddana isla markiiba si degdega intuu miyirkiisa iyo maskaxdiisa dib ugu celiyey yaa alaabtii meesha sidoodii ka dhigay, meeshuu ku celiyay, sanduuqana wuu xiray. Markiiba wuu orday marka Hilaal. Hooyadii oo marka qolka fadhiga iska joogto oo sharaab halkaa ku cabayso, waqti iska qaadanayso, iska faraxsan buu tegey. Salaamu calaykum hooyo, seeta? Waa fiicanahay, soo dhowo wiilkaygi. Wuxuu ku yidhi 5 sannadood ka hor markii dahabka ay xadaysay gabadhii lagu magacaabay Sayna, ma arkayso indhaha shantaa mid ku arkaysa. Markaas waa naga daa, waxaa nagu soo dhisay Sayna iyo waxaa keedii xusuusanaysaa. Ma tii xumeed wasqaamada ahayd dahabka iga xaday 5 sannadood ka hor, qisada noocaaba i xusuusin baa igu soo hadal qaad.
War wuxuu ku yidhi, "Hooyo, su-aashan iga jawaab," buu yidhi. "Sayna markay dahabka qaadanaysay ma arkaysa?" Markaas tiri, "Wallaahi ficlan maan arkayn, anigu maan jeedin, laakiin waan xaqiijin karaa, mutaakid," bay tiri, "100% waan hubaa dahabka cid kale may qaadin, iyada iyo cariisneed, waxuna wasqaamada oo ma garanaysaay, bilaa tarbiya, bilaa akhlaaq bay ahayd." Kida wax yar sug buu, laxda laxda hooyo, wax yar sug buu. Wuu orday, qolkiisa jiifku galay, meeshii buu furay, wuxuu soo qaaday dahabkii. Markaasuu yidhi, "Haye, dahabku kan ma aha hooyo, mise mid kaluu ahaa?" Maamadii dahabkii sidaas u eegtay, waaba silsiladii oo magaceedii ku qorayo sidii ah. Way yaabtay, cabaaray aamustay. Waxay tiri, "Xageed ka keentay dahabkan? Ma tii xumeeda wasqaanada tugada ahayd baa soo dhiibtay oo soo celisay?" "Maya," buu yidhi, "hooyo, waxaan totalba sida wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan way qaldanaayeen. Dahabkan waxaan ka soo saaray sanduuqa xaaskayga, xaaskaygaaba xaday," bay uu yidhi. Yani Hilaal may xadin dahabkan, xaaskayga xaday. Maamadii marka daqiiqada gudahood baa maskaxdii 150 su'aalood isweydiisay. Waxay soo wada xusuusatay wixii dhex maray gabadhii lagu magacaabay Sayna iyo dahabka maalintii la waayey, maalintii timaha ka jiidaysay, markay ku qaylinaysay, markay guriga hooyadeed kaga daba tagtay ku caayaysay, ku jaa'ifaynaysay, markii wiilkeedu furayey, markii ay gabadha yar ka soo qaadanayeen. Wixii oo dhan bay maskaxdeeda 150 jeer sidaa u cadaysay. Way hadli weysay, way miir daboolantay. Haddana wuu soo toosiyey, biyuu ku rusheeyey. Iyadoo marka maamadii xaalad miir daboola ku jirto oo marna dhiig uu ku karayo, marna si noqonaysa ayuu arkay. Kadibna wuu qaaday, isbitaal buu geeyey. Isbitaalkii muddo kusoo jirtay, dawooyin badan baa lasoo siiyey. Waxaa la maamadan waxaa ku dhacay ikti'aab baa waxaa ku dhacay baa layidhi naxdin, shock saayidaa ku dhacay. Yacni waxay ogaatay soomaa xaqiiqda dulmigii ee marsiisay gabadhii maskiinta ahayd iyo wixii oo dhan bay ogaatay soomaa, iyo shaydaamadan meesha u dhex fadhisay dahabkii xadday. Maamadii saacado badan isbitaal ku jirtay, dawooyin xoog leh lasoo siiyey, waa lasoo fasaxay. Marka gurigii waxay bay tiri, gurigaa la keenay. Gurigii marka sidaa albaabka uga soo galeen, waxaaba taaganba dumarkii baa taagan, xamasay noqotay, maamasay noqotay. Waxaa ugu horeysaba gabadhii ahayd uu Hilaal uu qabay, xaaskiisii dahabka xaday ee baashii ahayd. Hilaaloo laba indhooda galka ka baxsan ku eegayo, qaylinayo, xanaaqsan, iyo hooyadii oo luluudaysa markaa aragtay iyo ku soo orday ninkeedii, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Hooyo say noqotay? Ma xanuun halis miyaa laga sheegay?" "Waa naga tag," buu yidhi, "xanuun halisana wadnahana Alle kugu dhifayo, musiibo Alle kugu rid." Maamadiiba ayna qaylaysa, waxay tiri, "Musiibo Alle kugu rid, cudurka koobaad ee igu dhacayna waa adiga, jinniga isha caddaa kula teg, adaa balaayada maleegay, adaa kidaas samey, dahabkan ma garanaysa?" Dahabkii bay tustay gabadhii lagu magacaabayey Hilaal uu qabina. Markii ogaatay dahabkii in la helay oo sirtii ay ka shafantay, waxay tiri, "Khalaas," bay tiri, "kuwan kawbay kaga siinayaan, si kale kuma cafinayna, kawbay kaa siinayaan, naftay kaa saarayaan, kaa jarayaan." Orod bay halkii ka bilowday. Waxay istiri, "Qolkaagii orod ku gal, qolkaagii intaad orod ku gashay hoosta ka soo xiroba, dadkan yaanay haddaba ku gowracin." Orodkii ordaysay, albaabka tuuriye kasii gelaysay, qolkeedii albaabkiisa ay tuuriye kusii gelaysay, yaa wiilkeedii, wiilasheedii mid ka mid ah carruurtii u dhashay ninkan Hilaal oo markaa 5 jira, waasna qayladan iyo buuqan kusoo toosay baa wuxuu islahaa albaabka ka soo bax. Tiina ayadoo tuuriyaa bay albaabka kaga sii hortagtay wiilkeedii, halkaa wejigaa kaga dhifatay dee jilibkeeda yay waxay kula dhifatay derbiga dambe ee qolka, meesha ugu dambeysay kula dhifatay. Madaxii halkaas jug xoog labaa ku dhacday. Cunugii markiiba intuu dhacay dhulka ku dhacay ayuu miir daboolmay. Madax ayaa waxaa kaga dhacday jugdee tii ugu xooga badnayd. Cunugu wuu mur daboolmay. Ninkii iyo wixii baa soo hordayana, way qaylisay. Cunuga xaalad adag inuu ku jiro markii la arkay, ninkii Hilaal ahaa cunugii la booday, wuxuu isbitaalka geeyey. Isbitaalka markuu albaabka sidaa uga geliyeyba, waxaa la yidhi, "Khalaas bale khalaas, Allah yacdiika alciwat," waxaa la yidhi, "Cadama Allahu ajrak." Cunugan waxaa la yidhi, Allah raxmo, wuu dhintayba. Isla markii jugtu ay ku dhacday oo dhulka ku dhacayba wuu dhintay. Yacni jugta cunuga ku dhacday waxay ahayd mid intaasoo boqoloo kiilo xataa ka culus bay ahayd, maxaa yeelay albaabka ayay jilibkooda tuuryaha kaga soo bilowday ilaa meesha ugu dambeeya ku dhufatay. Reerkii marka waxaa ku dhacday musiibo labaad. Ummu Hilaal markay maqashay in cunugiina uu dhintay, wiilkii yaraa uu dhintay ee iyadada u ahayd, murugo labaad bay gashay, xaalad histiiri ah. Hadalkiibaa ku dhegay, shoog, ma hadlayso, wax ma cunayso, ma seexanayso, way fadhisaa, mar way miir daboolantaa, marna way soo fadhiisataa. Yacni cuquubada reerkan laga jarayo. Reerkii marka waxa u bilaabatay tacsi, wiilkii yaraa tacsidiisii, faamilada iyo dariska wixii baa kusoo baxay. Maalintii xigtay haddana waxaan si isugu soo aadaadayaan iyo musiibooyinkan la yaab kale dhacaya. Odaygii lagu magacaabay Abu Hilaal ee markii horeba keliyuhu istaageen, xaaladda adag ku jiray, asna wuu dhintay. Maalintii labaad buu dhintay. Tacsi labaad baa reerkii kusoo korodhay. Maamadiina way shoogsantaa, ma hadlaysa, shib, kursi bay iska fadhisaayo, indhaha unbay dadka saa uga eegaysaayo, way shoogsan tahay, maba hadlaysoba. Maama deriska way imaanaysaa, hadday tacsi baanu idin wadnaa, Allah u naxariisto ninkii odaygii iyo wiilkii yaraa, Allah u naxariisto, sidaas indhaha uga eegaysaa, lamana hadlayso, salaantana kama qaadayso, shib.
Waxaaba ku dhacayba ikti'aab iyo murugo iyo shoog. Tacsidii baa dhammaatay. Wiilasha marka waxba ma oga. Waxa wax ogba waxa weeye waa islaantan Umu Hilaal, maamadan iyo Hilaal iyo xaaskiisa bis ayaa wax og. Laakiin wiilashan kale waxay og yihiin wiilkii yaraanuu dhintay, kadib aabba dhintay, wax kale ma oga, wax xog ay hayaan male. Khalaas, toddobaad kadib markii tacsidii dhamaatay, marka maamadiina weli xaaladda shoogga ay ku jirto, yaa ninkii lagu magacaabay Hilaal marka maamadii soo kaxeeyey, wuxuu geeyey isbitaal. Marka isbitaalkaa la geeyey, waxaa la maamadan sadma kalaa ku dhacday, way shoogsan tahay, saa'id bay u murugaysan tahay baa xaaladeedu waa mid histiiri halisa. Laakiin mudday hayeen, dhakhtar waxaa loo keenay nafsi ah, dawooyin culus oo qofka maskaxdiisa dejinaya baa lasoo siiyey. Xoogaa way roonaatay. Marka xoogaa markay roonaatay maamadii yaa waxay tiri gurigii igu celiyay. Gurigii markii lagu soo celiyey yaa waxay ku tiri wiilkaygii laasim bay tiri, hooyo, waxay tiri waxaad igu celinaysaa Yaman baad igu celinaysaa, Yaman igu celi, diyaaradda ugu horeysay saar, tigidhkayga ii soo jar, waxay garanaysaa waa joogi kari mayo, walaashay baan u tegahayaa, musiibadii dhacday wixii dulmigaan ku sameeyey gabadha yaradii haysayna wixii baan kaga cudur daaranay. Wiilka wuxuu yidhi hooyo, xaaladda Yaman way culus tahay, meel la aadi kara maaha, dagaalaa ka socda, war iska joog, war hooyo iska joog. Marka maamadii wiilka madaxay ka gashay mar kastoo ay aragto, hooyo inaan ku duceeyo ma rabtaa, Yaman igu celi, Yaman igu celi, walaashay Mukalla igee, walaashay baan la kulmayaa, saynaa soo raaligelinaya, raaligelin iyo cafisaan ka dalbanaya. Wiilka markuu dul qaadan waayey ugu dambeyn yidhi hooyo waay khalaas buu yidhi, tigidhkaaga kuu soo jaraya, Yamanna hadda xaaladii waa iska culusa, laakiin waa baxaynaa buu yidhi. Markii tigidhkii uu yidhi marka waa soo jarayaa maanta ee berrina waan baxaynaa, yuu yidhi hooyo wax yar baan kuu sheegayaa, tigidhkaaga waa diyaar, wax walbaan kuu soo dhammaynaya, waana baxaynaa, laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa, halkaa qodob inaad ogaatid baa laasima mar intaanad bixin oo Yaman aad. War waxaa ku tiri wax walbaan ogaanaya, masagootintii qaabkan u bixi lahaa iyo midan xuno shaydaamada wixii aanu ka yeeli lahayn iyo waxaas miyaad igala hadlaysaa? Maya buu, arrin kaloo Yaman gudaheedaan kala hadlayaa buu. Wuxuu yidhi gabadhii ahayd Seyna ee dulmiga loo geystay, maskiinta ahayd, toddobaad ka hor ayay dhimatay, Alla ya raxma. Maamadii mar kale markay maqashay Seyna way dhimatay, gabadhii la dulmin jiray maskiinta ahayd, mar kale ayay xaalad histiiriya gashay, koomay gashay, way soo miirowda, maskaxdeeda soo noqotay, haddana miiri dabool, isbitaalkii buu ku celiyay, haddana muddaa lagu soo hayay, dawooyin culus baa lasoo siiyey. Waxay tiri laasim bay tiri, Yaman baan si degdega ugu noqonaynaa, diyaaradda ugu horreysaan u raacayna, tigidhkeena noo soo jar. Waag wiilkii way cadaadisay, ugu dambeyn tigidhkii uu soo jaray, diyaarad bay soo raaceen, waxay kasoo degeen Mukalla ayay kasoo degeen. Mukalla markay yimaadeen bay si degdeg waxay u abbaareen gurigii. Dabcan gabadhi way dhimatay, reerkan laftooda tacsiyo badan baa galay, laakiin waxay rabtaa Umu Sayna intay u tagtay inay raaligelin ka dalbato, tirahda gabadhaadi waan dulmiyey, walaashay iska kay caf, inay xaggaa tagtay rabtaa. Khalaas, markii albaabkii sida u gargaraaceen ayaa waxaa ka furtay maamadii laguma gurigii dabcan tageen. Albaabka markay gargaraaceen waxaa ka furtay marka Umu Sayna oo saa'id u murugaysan, intay dhuubatay oo caatowday oo dhabanadii iyo dhafooradii gudaha ku dhaceen oo indhihii godgaleen oo maskiin oo halkan taagan. Walaasheed bay isku duubtay islaantii Umu Hilaal, intay isku duubtay, walaashay ku dulaysaa la walaashay waa ku dulmiye, iska kay cafo. Umu markaa Sayna waxay way cajab ayadaa murugaysneed, laakiin midaan kale ooyeysay la walaa wax walbaan kuu qabanaya, waan kuu khidmaynaya, haddaad doontaa dooniga dhigo, iska kay cafi walaashay qaayo. Waxay tiri bal soo fadhiisa bay tiri, maxaa khaldan, maxaa jira bay tiri, waad naga tagteen, gabadheennii waa noo soo furteen, gabadheeni way dhimatay, tacsideedii baa hadda noo dhammaatay, maxaa idinku dhacay adinka? Annagu waaba murugaysanay, gabadheena ka murugaysanay, adinka maxaa idinku dhacay idinka oysiinayo, maxaad aragteen? Maamadii ahayd markaa Umu Hilaal maba hadlin, waxay soo saartay dahabka. Waxay tiri dahabkan ma arkaysaa bay tiri, waa dahabkii gabadhaadu inay xaddaan u maleeyaan u dulmiyey, kadibna waxaan ogaaday madaxuuna qasiisad oo shaydaamada gurigay joog inay dahabkaa xaday oo sidaa iyo sheegidaa samaysay. Ooyintan markaan oo kale waa munaasab ya waxaad, laakiin weli waa lama gaarin daqiiqadaha soo socda waxa dhici doono iyo xogta la ogaan doono yaad la ooyi doontaan, anna aan mar kale la ilmayn doonaa, inkastoo mar horena aan ilmeeyey, mar labaadna waa soo muraajacaysanaya iyadoo markaa iga daacad weliba hadda saan u qeyraysanaa, wallaahi mucjisada dhici doonta. Gabadhii marka waxay tiri dahabkiiba sheekada uga sheekaysa, waxay tiri wallaahi gabadheydii waad dulmiseen, Umu Hilaalay, gabadheydii waad dulmiseen, waad xaqirteen, igti'aab baad ku rideen, sumxadeedii waad burburiseen, tuuga ayaad ka dhigteen, qisadana Mukalloo dhan baa laga ogaaday bay tiri ma gabadha miskiinta ahayd. Ugu dambeyn waxay tiri murugadii iyo xusnigii gabadheedii yaraadna waad ka qaadateen, inay aragto waa diideen ayadoo dhashay oo ilma ka dhashay, ninkiina waad ka furatay, wiilkaa waad ka furatay, waadna goodoomiseen, annaga waad naga tagteen. Waxay tiri laakiin xog yar baan ku sheegayaa bay tiri. Markaa Umu Hilaal way iska ooyeysa, hadba way miir daboolantaa, way soo baraarugtaa. Waxay tiri marka sheeko yar ayaan kuu sheegayaa bay tiri.
Ma ogeed, bay tiri, gabadhayda maskiinta ah ee lagu magacaabay Sayna in markii arooska ay gashayba oo ka soo baxdayba ay ahayd dee qof iska hurdo badan, caajisan oo tabcaan oo iska aan hadlaynin oo dadka soo dhex galaynin oo shaqo qabanaynin oo firfircoonayn oo ash aan ahayn oo dee aan qumanayn inay ahayd ma ogid? Markaasay tiri, nacam. Waxay tiri, taasaa kaaga jawaab, dahabkii inaanay gabadhu kaa xadin soo maad ogaanin hadda? Haa, bay tiri. Waxaan kaaga jawaabayaa, tiri, leesinimadii iyo wixii aad ku arki jirtay iyo firfircooni la'aantii baan kaaga jawaabaya. Gabadheedu waxay tiri, arooska markay sidaa u gelaysay iyo maalmo ka horreeyeyba waxaa ku dhacay, bay tiri, oo ku bilaabmay xilligaas cudur halis oo lagu magacaabo amyotrophic lateral sclerosis, wax noocaasa, cudur halisa. Koley qolada caafimaadka baratay halkan ku jirta baa inoo sheegaysa. Cudurkaas marka qofka wuxuu kaga bilaabmaa maskaxda ayuu kaga bilaabmaa. Wuxuu ku ridaa murugo iyo ikti'aab iyo qofku inuu iska aaminsan yahay, dadkaanu soo dhex gelaynin ee xaaladiisu aan caadi ahayn oo qofku iska yahay qunyar socod uu ka dhigaa. Kadib marka wuxuu saameeyaa neerfayaasha maskaxda ee ku shaqada leh dadka inay qofka inay fariimaha gaarsiiyaan. Waayo qofku markuu go'aansado inuu ama banaanka u baxo ama istaago ama hurdada ka tooso, dee fariintu maskaxda ka imanaysaa. Kadibna murqaha ayaa fariinta loo dirayaa Soomaaliya jirka intiisa kale. Fariimahaas ayuu marka maskaxda neerfayaasha soo diray ayuu saameynaya. Qofku marka wuxuu noqonayaa qof iska tabcaan oo iska jiifo oo iska daalan, iska caajisan, aan hadlaynin. Kadib cudurkuu kusii faafaya marka qofka xibnaha jirkiisa oo dhan iyo carabka iyo meel kasta uga saameynaya. Ugu dambeyn marka qofku wuxuu noqonayaa mid hadalkiisa uu yaraado, aan hadli karin, dhaqdhaqaaqiisu uu yaryahay. Ugu dambeyn haddana lugihiisa iyo murquhu saameynaya qofki. Marka ugu dambeyn waxa ku adkaanaysa inuu istaago, inuu wax qabto, culays saa'idaba fulay. Ugu dambeyn marka wuxuu noqonayaa, wuxuu gelayaa qalal toosaa ku dhacay qofka oo sidaas uu dhimanaya. Gabadheed marka waxay tiri, cudurkaasaa ku dhacay, bay tiri. Cudurku laakiin bilowgii hore si tartiibi ugu bilaabmay, ikti'aab yar iyo murugo yar baa ku dhacay. Murugadii markay ku dhacday marka ikti'aabka waxa cudurku ku bilaabmay, waxaa la rabay in loo dejiyo oo nafsi ahaan loo daweeyo oo loo naxariisto oo culays aan la dareensiin. Laakiin waxay tiri, waad ku qayliseen, buuqaad ku furteen, shaqooyin iyo jiko iyo balaayo iyo dumarka jinni oo xintamay oo xifaaltamay baad dhex gelisay. Waxay tiri, gabadhi marka cudurkii baa kusii saa'iday. Ugu dambeyn marka cudurka wuxuu saameeyey, bay tiri, murqihii way toosi weysay, waa tii hurdada ka toosi waayi jirtay. Ugu dambeyn marka waxay tiri, ayadoo sidaas oo maskiintu sidaas oo culays sidaa dareemaysa ayay haddana xaamilo noqotay. Markay xaamilo noqotay haddana umaydnaa naxariisan, culeysyadii iyo wixii iyo cudurkii iyo xaamilanimada iyo walacii wixii baa kusii laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul, wixii oo dhan baa isku biirsaday, adinkuna maydnaa fahmin. Kadib markii aniga ii timid oo halkan umusha uga baxaysay, haddana sidii oo kale culeysyadaasi waxaase dareemaysa caajiskaas. Markii dambe waxaasoo dhanna kasoo tago, dahab aanay xadinba dusha ka saartay. Maskiin waa dulmisan. Aniga xataa ilmadaas ka tiriya, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Qof maskiina in wax layska hubiyaa fiican. Dulmi aanu gelin markaa dusha ka saarayso oo aad dhahayso waad kula soo boodaysa dembiga, seeflaboodnimadu ma fiicna, laablakacnimadu ma fiicna, in wax layska xaqiijiyaa fiican. Gabadhi marka waxay tiri, sidii ooyeysa u murugeysnayd markii dambe aad soo cayriseen oo dahabka dusha ka saarteen, fadeexaddii ay magaalado dhan ku baaftay, qof walba uu leeyahay gabadhaada xuna tugada dahabkii xad oo qolkii ka soo bixi weysay, gabadheedii yarada ay dhashana dee aad ka inkirteen oo u diideen, meherkeedii u diideen, wax walba u diideen. Waxay tiri, murugadiiyaa ku korodhay, habeen iyo maalin bay ooyi jirtay. Ugu dambayn waxaa ku dhacay, bay tiri, qalal toosa, cudurkii baa ku dhammaystirmay jirkeedoo dhan, qalalkii xataa carabkii ayay kala furi weysay oo hadli weysay. Ugu dambeynna sidaas ayay ku dhimatay. Tawafad allay raxma, way dhimatay. Maamadii Umu Hilaaleed marka waxay gashay kooma, qaybuuba taam ayay gashay. Waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, waa la soo celiyey. Toddobaadyo Yaman joogtay oo Mukalla sii joogtay, walaasheedna way sii murugeysneen. Ugu dambeyn marka Umu Hilaal ayadoo xoogaa markaa roonaatay, hadba isbitaal si loo geynay waxaa lagu soo celiyey dalka Sacuudiga ayaa lagu soo celiyey. Sacuudiga markii lagu soo celiyey marka wiilasheedii waxay bilaabeen, dabcan waxay samayso ma garanayso, waayo maskiintina way dhimatay, cafis ma jiro. Marka Umu Hilaal waxay go'aansatay, marka waxaa la geysay la geen jiray, hadba wiilasheedii geen jiray, cudur nafsaani, dhaqaatiir nafsaani waxbaa loo geen jiray, waa la daweyn jiray, waa la dabiibi jiray, muddaa halkaa lagu hayo. Ugu dambeyn marka waxay go'aansatay, maadaama meel ay wax ka soo celin karta aanay jirin, gabadhii maskiinta ahaydna ay dhimatay lagu magacaabayay Sayna, ayuu dulmiga ay ku dhimatay, gabadhii yareeda Almaaseed markaan haysataa, waa gabadhii ay dhashay Sayna ee dhashay Almaasa markaa guriga joogta. Ninkii lagu magacaabay Riyaad marka markii gabadha hooyadii kasoo noqotay Sacuudiga ay kasoo noqotay, maxaa la yidhahdaa, sheeg, Mukalla, sirtii oo dhan buu ogaaday. Wuxuu yidhi, maba kusii noolaanayba islaantii dahabka xadday musiibada samaysay iyo gurigan iyo Hilaal iyo meeshan ay ku nool yihiin ma ku noolaan. Xaaskiisii carruurtiisu kaxaystay, wuxuu u guuray marka Yaman buu u guuray. Halkaas uu guuray ninkii ahaa Riyaad ee gabadha Sayna maskiinta qabay.
Halka waxaa kusoo haray marka hooyadii oo dee cudurro nafsaaniga qabto oo isbitaal ku taxan oo dawooyin biila ka qaadata, laakiin gabadha yareed bay haysataa. Waxay tiri marka gabadhan si degdega waa in magaca looga bedelaa oo magaca loo bixiyaa Saynab. Tiri hooyadeed waa in looga magac daraa Almaas, magaca laga bedelo, Saynaha lagu soo qoro. Sayna kusoo xusuusanaya maskiinta. Alla, maxaan u sheegi doonaa markay qaangaadha tiraahdo hooyaday aaway, tiraahdo dulmigan iyo qisadan miyay ogaan doonto? Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Gabadhii marka ahayd magacii baa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Sayna ayaa loo bixiyey. Almaas hooyadeed baa loogu magac daray. Gabadhii bay koolkoolan jirtay oo tarbiyan jirtay oo xanaaneyn jirtay oo madaxa u salaaxi jirtay oo ku dul ooyi jirtay. Ugu dambeyn markaa Umu Sayn, Umu Hilaal waxay bilowday gabadhii yareed inay kaxaysato oo meeshii beerta ahayd ee qisada bilowgeeda aanu soo sheegnay inay la tagto, dumarka lasoo sheekaysato. Xaalado nafsaaniya ku jirta marka meelahaas qofka markuu xaalad nafsaaniya ku jira waxa fiican meelaha doogala iyo dalxiiska iyo meelaha in loogu dadaalo, meelaha neexawda jawiga degana meeshaas tegi jirtay. Ugu dambeyn marka waxaan rabnaa inaan ogaano sirta marka ku duugan ninkii lagu magacaabayay Khaalid Saylici ee tacsidiisa ay kasoo carartay, sheekadu ay ka bilaabatay, iyo Umu Hilaal waxa ka dhexeeya baan doonayna hadda inaan ogaano. Umu Hilaal habeenkii markii meesha tagtay oo ninkii tacsidiisa laysku soo hadal qaaday, Khaalid Saylici kubadda cagta doorkii uu ku lahaa iyo weliba fariidnimadiisii iyo faxalnimadiisa kubadda cagta iyo wacdarihii uu dhigi jiray markii laga sheekaysanayay, yaa ugu dambeyn dumarka waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan ninkan iyo cudurka uu dhintay. Waxay marka ay isku soo hadal qaadeen cudurkii asagoo isbitaalka ku jira, ayadoo isbitaalka lagu dhex wareysanayo. Cudurku tartiib tartiib intuu ugu bilaabmay, kadib uu ku faafay jirkiisoo dhan, ugu dambeyn uu sariirta kasoo toosi waayey oo sariir ku aruuray, kadibna uu dhintay. Cudurkii magaciisii ayaa marka la sheegay. Waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabaa la marka amyotrophic lateral sclerosis miyuu ahaa, maqan wax noocaas kole. Waxaa noo saxaya anigu xagga caafimaadka laga fara dhudhuumiya, waxaa noo saxaya insha Allah qolada caafimaadka baratay, hablo iyo wiilal bale, dhaqaatiir badan baa meesha inagu jirta ama digtooro badan, ayagaa noo saxaya cudurka. Kolley inkastoo Soomaalida deegaanadeeda aan weli soo gaarin baan filaya, laakiin waa cudur jira oo psychology cilmi ahaan wuu jiraa, ama cudurrada wuxuu ka mid yahay dee xagga diseaska. Marka cudurkaasaa ku dhacay, cudurkaasaa maskaxda uga bilaabmay tartiib, wuxuu dareemay ikti'aab iyo murugo iyo wuxuda iyo dadka inuu la hadli waayo. Kadib cudurkii baa kusii bilaabmay, xibnihiisii uu dhaqdhaqaajin waayey, ugu dambeyn carabkii buu kala furi waayey, nuuxin waayey, ugu dambeyn saasuu dhintay. Isla daqiiqadahaas cudurka la sharaxay, wixii dhan la sheegay, marka Umu Hilaal waxay si taama usoo xusuusatay gabadhii lagu magacaabayay, ma garanaysaa, Sayna, iyo cudurka laftii inay u dhimatay iyo wixii oo dhanba. Daqiiqado gudaheed bay marka maskaxdeedii 150 digrii wareegtay, wixii oo dhanba soo xusuusatay. Waa ta ooyintay qaylada kaga soo baxday markii meeshii kasoo carartay. Gurigii markii la keenay oo timidna, dee xusuustii bay gashay murugada lahayde, waxay gashay kooma. Waa la qaaday, miir daboolkii baa lagu qaaday, waxaa la geeyey isbitaal, haddana koomay gelisay, toddobaad bay ku jirtay. Toddobaad kadibna sidaas ayay ku dhimatay hooyadii lagu magacaabay Umu Hilaal. Haddaba qisadii qaabka murugada leh ayay kusoo dhammaatay. Marka qisada cuqubadii laga galay gabadhii maskiinta ahayd ee xanuunka ay qabtay lala fahmi waayey, dhibaatada loogu daray, la dulmiyey, haddana xaamilada noqotay, silaxa martay, dahabka aanay xadin dusha laga saaray, waxay galaafatay wiilkii yaraa uu dhalay Hilaal, odagii oo isla murugadaas u dhintay oo isla markiiba dhintay, gabadhii lafteedu maskiinta ahayd ee lagu magacaabayay Sayna oo dhimatay, iyo hooyadii ugu dambeyn dhimatay. Waxaasoo musiiba ayay horseeday. Marka gabadha in la fahmo, dhakhtar la geeyo, xaaladeeda la daraaseeyo, xataa walaxa intay ku jirta haddii lasoo baari lahaa oo cudurrada guud iyo waxa iyo nafaqalaan inay haysa iyo ama ayada hoos loo wareysan lahaa, waxa la baari lahaa, dee waxbaa la ogaan lahaa. Laakiin waxaa la shaydaanima isku yeelyeelaysaa, soo maaha? Waxay isku jaaxuurinaysaa, wejigu bedelinaysaa, waa waxbaa ku hoos duugan, dulmi bay damacsanta gabadhi. Marka dee sidaasaa lagu cadaabay. Haddaba halkan waxaa ku jirta marka dadka inaan la dulminin. Qof yacni maskiina waxaanu kaa xadin aad ku cadayn karin horta dee inaad dusha ka saarta maahaba. Qof markii xataa waxaa la leeyahay maxkamadaha markaad joogtay, nidaamka qaanuunka ama lowga markaad joogtay, qof asagoo qof midi ku dilaya haddaa aragtay xataa, yacni ma dhihi karti waa dembiile. Waa dacweynaysaa, booliiska u sheegaysaa, laakiin waxaa leedahay qofkan kiiskaas ayaan uga shakisanaa. Ilaa maxkamadda uu tago, xukunka maxkamadda lagu dhawaaqo, qofkaas wuxuu ahaanaya eedaysana, dembiile wuxuu noqonayaa marka xukunka maxkamaddu markay soo baxdo. Marka musabidka iyo beenta iyo dulmiga, qof aad dulmin jirtay oo xaman jirtay oo silcin jirtay oo nolosha ku cadaabi jirtay, markuu dhinto kadib aad wax walba ogaatid, de maxaad qaban kartaa? Aakhirana way kaaga horeysaa dembigaad geysatay, musiibada aad samaysay. Marka gabdhaha yaryar ama aad sodohda u tihiin ee aad u noqon doontaan, hablo badan oo mustaqbal fog leeyaa jira ama rag badan oo noqon doona seediyaal noqon doona marka ama sodogyo noqon doona, gabdhaha idinku hoos nool ama masaakiin idinla joogta ha noqdeen ama shaqaale ha noqdo ama qof kaloo xataa magaalada kale jooga ha noqdo, haddii alaab aad weysaan waxay kaa maqan yihiin, qof aanad ku hubin dusha ka saar.
Si kastoo xurguf idinkaga dhaxayso ama xataa tuugnimo haddaad ku ogtahay lafteeda oo tuug uu ahaa, yani adigu caddayn uma haysid inuu tuug yahay, way jirtaa, laakiin adigu waxaa kiiskaagan inuu si gaar ugu lug leeyahay caddayn kuma haysid. Marka dulmigaan iska ilaalino. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ayay ku haysataa dulmigaad ku samayso qof maskiin. Adduunkana cuquubadiisa waad ku dhadhamayn doontaa, sidii reerkan ku dhacay, Umu Hilaal iyo reerkeeda. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, safar dheer baynu isla soo qaadanay, muddo dheer baad daawanayseen qisadan. Marka waan iskaga mahad celinaya daawashadiina, kommentiyadiina wada positiveka ee quman ee dhiirigelinta ah ee ijaabigana waan iskaga mahad celinaya saaxiib yaal. Togan dhinaca togante ee wanaagsan, dad badan waxaa jira dee gob ah halkaa ku jira. Runtii waxaan oran karaa 3000, 4000 weli maydnaa gaarin dadka ku taxan janaalka. Kuwa kale intaynu soo booqdana sii dhaafa markii laga soo tago 3000, laakiin 3 milyan ka tayo badan. Maxaa yeele dee waxa weeye muhiimaddu waa tayada. Ka tayo badan baa tihiin oo la falgala qisooyinka oo na soo dhiirigeliya. Taas waxay keenaysaa marka xataa shaqooyin kale oo faraha ku hayana faraha ka qaado isaga tegeyba oo meeshan waqti badan gelinayo, si yacni rabitaankiina uga jawaabo iyo madadaaladiina iyo hamigiina iyo janaalkan, yacni sida rajada fiican aad ka leedihiin si aan uga gun gaarno yaan howlo badan u baajiyey. Qisooyinkan marka waxay igu qaataan ugu yaraan 4 saacadood bay igu qaataan. Maxaa yeele dee hal saac ugu yaraan waa soo baaraysaa, waa soo dhegeysanaysaa sheekada ilaa dhammaadkeeda. Halka saac xiga waa duubaysaa, hal saac oo kale haddana waad hagaajinaysaa, waad qurqurxinaysaa, waad edit garaynaysaa, waa nadaaminaysaa, haddana save garayn, haddana qisadii in lasoo baahiyo 5 saacadood ku dhawaad bay qaadanaysaa. Laakiin waxaasoo dhan ba dhib uma arkaba, culays uma arkaba. 10 daqiiqo waa inay dhan yihiin saacadahaasoo dhan uma arko. Maxaa yeele dhiirigelintiinaan ogahay, sidaad ila jaan qaadaysaan, sidaad baasha ila toosinaysaan, sida waxaasoo dhan wax la tilmaami karo maaha. Maskaxdayda ayaad ku dhex sawirantihiin. Qof kastana commentigiisa waan aqriyaa, waana runtii farxad baana ka helaa, waana idinkaga mahad celinaya saaxiibayaal. Waana filayaa insha Allah inaan saa usii wada shaqayn doono insha Allah. Dee dadka qaar commentigooda inaan kasoo jawaab marka qaar waan jeclaystaa, laakiin waxaan isleeyahay niyow dhowr iyo tobanka qof ee commentiga soo dhiibtay haddii aanad ka wada jawaabi karin oo cadaalad wada samayn karin, yacni ha qof gaar ha u exani baan isleeyahay, laakiin way mudan yihiin commentiyada qaar, lagama aamusi karo runtii. Marka saaxiib yaal, sidaa ku wada. Dad baa soo weydiinaya isgaarsiinteeda, ama WhatsApp ha noqoto ama Gmail. Gmailka idin soo qoraya saaxiibayaal iyo WhatsAppka labadaba. Marka xaggaa igula soo wadaaga wixii ama talooyin gaara oo commentiga ka baxsantay oo si private ay la wadaagaysaan, ama codsiyo ah, ama qisooyin kale xataa haysaan oo xanuun badan oo Soomaali ku dhacay, yacni deegaanadeena dhexdooda ah, waxaasoo dhan ila soo wadaaga. Ha iloobina muuqaalka inaad like-ta saartaan, channelkana kusoo biirtaan oo subscribe-ta saartaan. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba afka aynu ku carafsanno, qalbiga aynu ku quruxsanno, maskaxda aynu ku xulanno. Waa wax farxadna laga helo, arsaaqadu waasax kugu noqonayso, noloshaaduna kugu qurxunaanayso. Haddaba saaxiibayaal, walaalayaal, ilma adeerayaalow, intaynu mar kale qisacaynkan oo kale isku maqli doono ama isku soo hor fadhiisan doono, waxaan leeyahay ilaa ismaqal dambe, fii amaanillaahi, nabadgelyo.